Musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shuruudo dhowr ah waxa ay ku xireen ka qaybgalayaasha shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kaas oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu u iclaamiyey in 5ta bisha Janaayo ku beegan maalinta Khamiista ah uu ka furmo magaalada Baydhabo. Qoraal ay musharaxiinta u direen gudoomiyaha Golaha Shacabka ayay ugu dalbadeen in la fuliyo saddex shuruudood oo ay kaga qaybgeli karaan shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kuwaas oo kala ah: Marka hore, musharaxiinta ayaa ka soo horjeestay guddiga farsamo oo ka kooban toddoba xubnood, kuwaas oo gudoomiyaha u xilsaaray qabsoomidda shirka, iyaga oo sheegay in garabka Lafta Gareen keliya xildhibaano laga siiyey islamarkaana dhankooda aan laga tashan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan weli la fulin ballantii ahayd in tallaabo laga qaado saraakiishii ku lug lahayd weerarka dhowaan ka dhacay Baydhabo iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo laga saaro guryaha mucaaradka ee magaalada Baydhabo, in la sii daayo musharaxiinta laga haysto. Waxaa xilligan jira cabsi la xiriirta in dib ugu dhaco waqtigii la qorsheeyey shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed haddii aan xal laga gaarin cabashada ay qabaan musharaxiinta mucaaradka.